Anugu waxaan jeclaan lahaa in xukuumaddu i wado, laakiin Maxamed Siyaad waa abtigay. Nebi Muuse Fircoon ba soo koriyey. Maxamed Siyaad waa abtigay. Maxamed Siyaad qof aad ii jecel buu ahaa. Maxamed Siyaad wuxuu ii geliyey nolosha bini aadamka ta ugu sarreysa, laakiin anigoo taa ku jira kuwaan ugaga tegey een kaneecada iyo siigada u galay miyaanan kasii jeclayn? Waxaa weeyaan Nebi Muuse Fircoon baa soo koriyey, Fircoon baa soo koriyey. Iskuma xirra qofka iyo maxaan dhahaa isagoo nebi ah. Marka maamul bay ahaayeen, rejiim bay ahaayeen. Rejiimkana waxaa ka mid ahaa dad fara badan oo gobol walba ka mid a. Haddaan wax wanaagsan u arkayo, noloshaa quruxda badan baan iskaga jiri lahaa ee khayaaliga ah, ee wax iga maqan baan u cararay. Wixii iga maqnaana markii aan soo galnay wax kalaba iyakana igaga sii maqan oo la sii jeclaa. Weli jacaylkooda waa eerayeen. Waxaan caawa halkaa idiin fadhiyaa, weli waa jacaylaan qabo inaan geynayo. Dareenka dadka ma xukumo, laakiin sidaad u haysatid si ka duwan baan anugu isku haystaa. Waayo markaan waddooyinka Hargeysa marayo, markaan jidadka marayo, qof kasta oo bini aadama oo Hargeysa maraya kalgacayl buu igu soo dhaweeyaa, magacaygu xoog u dhawaaqa. Marka qof bulshadiisu jeceshahay baana, laakiin kursiga Ilaahay baa haya, laguma bixiyo raganimo iyo mid dhib badan baa la keeni karaa, mid doqonaa la keeni karaa. Tuuti lmulka man tashaa, laguma bixiyo kalgacaylka dadka, xataa laguma bixiyo. Ya Ilaahay baa bixiya, xigmad buuna kaleeyahay, tasarufka isaga iskale. Lagaba yaabe laakiin isku daygaas in jaamacada layga soo saarayay si aan hoggaan fiican u noqdo. Ma laga yaaba maanta inaan noqdo hoggaankii waddada saxda ku leexin lahaa Somaliland? Ma laga yaaba barashada faraha? Anigu ma waxaan jeclaan lahaa, anigu waxaan jeclaan lahaa in xukuumaddu i waddo, laakiin ima waddo.